Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa duriya, aad baan idiin salaamayaa. Salaanka bacdi, hal waana oo keliya hataan idiin sheegi lahaa reer TikTokow, dee salaadiinteenna iyo boqoradeenna iyo sudaankeenna guud iyo waxaasoo dhami reer TikTok ma aha. Dadkii waa kun wada suxufi noqday, waa kun wada hawl noqday. Yaan difaaca asxaabay aanan noogu imanin hadalladiina foosh xun leh iyo wixii aad salaadiinta ka duuduubaysaan iyo maalin walba wararka aad isu marinaysaan meediyaha. Qofku waxaa fiican inuu mas-uuliyaddiisa Ilaahay siiyey marka hore garto. Waa talabaadee inuu dee caqli yeesho oo uu Somalilandarnimada aanu ka tegin. Garaad TikTok baa la odhan jiray ninkan intii aan ina darawal aan runta liinoo sheegin oo dee aanu noqon inankii darawalku dhalay. Markii hore wuxuu ahaan jiray garaadkii TikToka oo kamuu dhex bixi jirinba, waa kii leefka soo geli jiray macaad. Hadda xalay talo waxaan daawanayey rag le suldaankii guud baa sidan yidhi, Suldaan Siciid baa ka jawaabay, kaa kala sidan oo ka jawaabay. War hawshaas hawl idiin taalla ma aha. Adeero gacaya, difaacyadaha noogu keenina hadalladiina qarqarriban kuwiina wanaagsan soo daaya. Midda kale, inagu huwan ma nihin. Huwantaa TikTokyada soo dhigtaa kan iyaga hor istaagay garaadeen. Anu marka hore waxaan moodi jiray ba garaadeenta markuu leeyahay inuu heestii Kiin Jaamacii soo wadee. Markii dambe la yidhi garaad weeyaan. Intaa waxaan raaci lahaa isu calool fiyoobaada oo suldaan walba miidiyaha soo dhigina hadallada dhaleecayntaa. Suldaadiintana waxaan leeyahay ha isu marin ee suldaan waliba suldaanka kale nabarkiisa uu hayaa, dee telefoonkiisa toos ha garaaco. Maalin walba haddii kale suldaan hebel baa sidan yidhi, suldaan hebel baa ka jawaabay, wax la yaala wax faa'iidooyin ku jira wallaahi baanu jirin oon xumaan ahayn. Waxa aada u wanaagsan in aydan salaadiinta ka dhigin salaadiin TikToka, milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda aad u daysaan. Intaa waxaa idin raacaa, adeer, boqorku waa boqorkii Afrika, Boqor Buur Madow. Kana waxa weeyaan suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Hadduu Boqor Buur Madow u jawaabi waayey suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, dee boqorka Afrika ma ahaba inuu u jawaabo suldaanka shaqadiisu kartay. Marka laga hadlayo sandaladda shayga la idhaa, waxa aada u qurux badan suldaanku waxaa hoos yimaado oo dhami waxa weeyaan duriyaddiisa. Ciddii aan duriyaddiisa haynin ma hoos timaado. Madaxweynuhu xitaa dee caaqilkiisu ku daba faylaa. Taas waxaan leeyahay dadkan wararka moodaya dhaleecayntaa ee xumaantaa inay meel walba isu marmariyaan waa laga fiican yahay. War ama kaalaya difaaca iyo faramaha oo dalkiina iyo dadkiina dhaxantaa u seexda ismada aad aragtaan, ama adeero gacliye, dee xumaanta iyo dhaleecaynta fiis iyo leeg ha ku dediina.
Waxa weeyaan qodob muhiimaad ka hadashay.
Haye.
Sida aad sheegtay, suldaanku waa suldaankiini. Waxa weeyaan suldaanka hadlay ee hadlayey ama khalad ha ka hadlo hoos yarag ama khalad ha ka hadlo ama sax ha ka hadlay, waa suldaankeeni.
Waa sidaa.
Sandaladdu mid shacaba, mid ciidana iyo mid madaxweynaha intaba waa loo yahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan boqorku waa boqorkeennii, waxa weeye boqorkii Afrika weeyi, salaadiintiisuna way hoos imanaysaa. Waxa weeyaan kala dambayntii iyo nidaamkii reer Sheekh Isxaaq lahaan jiray ee naylagu yaqaanay inaan laga tegin oo sidii ay ahayd nidaamkii iyo sharcigii uu inoo ahaa iyo wanaag iyo macaanku inoo ahaa walaaltinimadeenni iyo inaan la xumaynin ayaan ka codsanaya anigu reer Sheekh Isxaaq.
Aad iyo aad. lagu arko Ciidamadana dhexda ha dhex keenina hadalladiina.
Ciidamada iyo waxa weeyaan qarankana siyaasadda iyo reernimada in la kala saaro. Siyaasadda Iyo reernimada waxa weeye reeraa la kala yahay, oo reeraynu nahay dee.
iyo reernimada.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reeraa ku walaaloobay, reeraha reer Sheekh Isxaaq baa u badan. Haddaynu reer Sheekh Isxaaq inagu ka soo dhex muuqanno waa inugu ceeb waxa weeyaan.
Aan isu muuqano.
Inagu inaan reer isu muuqanno.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dee intaasaan walaal ku daraya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Halkan aanu joognaa annagu, halkan aanu joognaa waxa weeyaan Boqdarkeen dusheedii, halkaasaanu difaaca kaga jirnaa. Askari askarta ciidankaanu ka wada mid nahay oo aanu nahay waxa weeyaan.
Suldaan Siciid iyo Suldaan in Xirsiqiinna waan kasoo kala jeednaa labadeedani.
Labadayadana waan kasoo kala jeednaa.
Cadowgeyguna waa mid qura.
Cadowgeena waa isku mid. Mid labaad ma laha.
Iyagu 10 ka dhigana.
Iyagu idinku 10 ka dhigina, cadowgeena waa mid, reer Sheekh Isxaaqow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa uu mujaahidka hambalyada iyo brimiyada la siiyey iyo sanadkan cusub, waayo wuxuu ku jiraa askartii soo furatay baabuur fara badan oo ay leedahay huwantu inankan hadlayey. De marka labadeeda aadna kala socdaan ee aad xumaanta noocaas aadna dhex dhigdhigtaan, wax faa'iidaa midaan soo kordhin, xumaan ba soo kordhiseen, qarankana meel ba soo kordhiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii waanaa wad qaadateen waan idin siiyey baan filayaa, inankan kalena wuu idin siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labada suldaan, Suldaan Siciid iyo suldaankan guud ee Ciidagale iyo boqorka Afrikaba, dhammaantooda sharaf iyo karaama inaga mudaya annaga.